Wallaahi hadda waxaan arkaya horta wasaaradda haweenka oo kale annaga wada shaqeyn caucuska lama lahan. Haddana mataqaanaa gabagabadii aba marayna oo wax haddan isu kaaya xiran maba jiro annaga wasaaradda. Waa arkaya warqado wiiftaa wasaaradda soo dirtay, waxaas waxba kama jiraan leeyahay. Marka hadda xoogaa kula daarashaan arkaya, taasna ma ogolaanayno, laakiin caucus ahaan shuqul naguma le annaga. Mataqaana maalin waa arkaya, mataqaana hadda waxaan live aan ka fiirsanaya ay leedahay dad baa magacaabay, magacaabisna wax kama jiraan haba yaraatee.
Waa hagaag daawadayaal, telefishinka SMS ayaad inaga daawanaysaan. Hotel Dikaale ee magaalada Muqdisho ayaan joognaa. Maanta halkan waxaa ka dhacay kulan ku saabsan taageeridda haweenka, marka kudlada haweenka ee golaha shacabka iyo sidoo kale kor u qaadidda ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka Soomaaliyeed. Xildhibaan, kusoo dhowow telefishinka SMS. Intaa kadib, halkan maanta maxaa ka dhacay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walow aan leyd ahaa, kolley mataqaanaa isheeg caucuskan wax badan ayuu soo shaqeeyey. Maantana mataqaanaa waxay ahayd muxuu ahaa isheeg horumarinta haweenka ayaa laga hadlayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida quruxda leh badanaa uu u dhacay. Walow aan wax badan aan dhaliilsanahay, because waddankan halgan badan ayaa laga soo maray. Mataqaanaa shirarka noocan oo kale markii la qabanayo waxaa fiican gabdho waddankan jooga oo istaaryaasha waddanka ah, oo ay ka mid tahay Shariifo Cadow, ay ka mid tahay Khadiijo Siicow, ay ka mid tahay muxuu ahaa isheeg Caasho Cuur, ay ka mid tahay Aamile Xaaji. Gabdho badanaa ka maqan runtii oo soo halgamay. Marka waxaan ka codsan lahaa guddoomiyaha caucuska mar labaadka barnaamijyaha ay samaynayso inay faraska number one inay ka dhigto muxuu ahaa gabdhahaas halgamayaasha ah.
See u jeedinaysaa marka?
Waxaan u jeedinaa caucuska annagoo dhan baan eedda waan leenahay.
Waayahay, marka haweenka Soomaaliyeed maanta haddii la eego 30% ma haystaan, mise waxaad leedahay waa ka maqan tahay, wax badana noo dhiman?
Wallaahi 30% mataqaana haweenka Soomaaliyeed kulley meeshii shalay la joogo maanta lama joogo. Runtii dardar fiican ayaa la geliyey sanadkan. Aad iyo aadaa loo shaqeeyey. Haddana guddoomiyaha caucuska ee Suhuur Xaaji oo halkan aan ka salaamaya, guddoomiyaha shaqo fiican ayay ku jirtaa. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay mataqaana wada shaqeynta aan la shaqeynayna guddoomiyaha. Meel fiican wax way soo marsiisay, waxna waa noo harsan yihiin.
Waayahay, waxaan ognahay in ay jiraan haween badan oo xilal kala duwan ku magacaaban, qaarkood lasoo doortay, qaarkoodna la magacaabay. Wada shaqaynta ka dhexaysa maxay la eg tahay?
Wallaahi hadda waxaan arkaya horta wasaaradda haweenka oo kale annaga wada shaqeyn caucuska lama lahan. Haddana mataqaanaa gabagabadii aba marayna oo wax haddan isu kaaya xiran maba jiro annaga wasaaradda. Waa arkaya warqado wiiftaa wasaaradda soo dirtay, waxaas waxba kama jiraan leeyahay, because caucuska ayaa noo dhisan. Muxuu ahaa ii sheeg gabdhihii wasaaradda.
Maxaa ula jeedaa?
Caucuska mataqaana kudladii baarlamaankaa dhisan, muxuu ahaa ii sheeg madal ayaa noo dhisan. Marka haddana wasaaradda haween shaqo maba la dhihinba, because qof walba shaquu leeyahay. Annaga shaqadan caucuska ayaa mataqaanaa u idmanay xubnihii baarlamaanka. Haddii aanan caucuska kaga warsugaynaa, laakiin caucus ahaan shuqul naguma le annaga. Mataqaana maalin waa arkaya, mataqaana hadda waxaan live aan ka fiirsanaya ay leedahay dad baa magacaabay, magacaabisna wax kama jiraan haba yaraatee. Annaga caucuska xubnuhu loo leeyahay shan xubnood waaye, madashiyaa noo samaysan. Marka muxuu ahaa ii sheeg jaahad isagaaba gabagaba maraya, mataqaana dhowr bilood u harsin.
Waayahay, xildhibaan, waxaan kaa rabaa wasiir Khadiijo oo wasaaradda haweenka wasiirka ah, dabcan waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Maxaa diidayo in kudlada ay kamid noqoto, maadaama ay haween tahayna wasaaradda haweenkana ay mas-uul ka tahay inay faragelin ku samayso arrimahan oo ay wax ka hagto?
Maya hooya, Khadiijo mataqaana anigu ma diidin Khadiijo. Khadiijo xildhibaan qaran inay tahay horta ku talagal wasaaradda keliya ma ahani. Anigu wasaaradda haweenkaan ka hadlaya, shaqo oo caucus ay ku leedahay haba yaraatee ma laha. Taasun baa kaalada maahane. Khadiijo wasiiradda haweenka waaye, xildhibaan sharaf leh waaye. Waxaan ka hadlaya soo boodadaan diidanahay.
Maxaa u leedahay marka wasaaradda haweenka shaqa naguma lahan?
May dee caucuska annaga oo u madax bannaana caucuskeena annaga wasaaradda haweenka shaqo ku leedana sida halkaan oo kale waa ka casumi karnaa, laakiin arrimaheena qaaska ah caucuska gabdhaha baarlamaanka u taashaa, taas shuqul kuma laha wasaaradda.
Khadiijo waa xubin ka mid ah kudladda.
Khadiijo meel kastay joogi kartaa, way noo imaan kartaan ku dheh, laakiin wada shaqeynta aad ka hadlaysa mataqaana annaga wasaaradda haweenka shuqul kuma lihin annaga. Annaga caucuskan waa noo madax bannaan yahay. Mataqaana saasaan kusoo wada shaqeynaya ilaa iyo 8 bilood. Marka hadda xoogaa kula daarashaan arkaya, taasna ma ogolaanayno.
Waayahay, kula daarashada marka laga soo tago, maxaa adinka waxqabad hoo samaysaan?
Annaga waxqabadka aan sameynay meesha aan taaganahay kow ka aba. May maqlaysaa? Wax badan ayaa loo sameeyey. Hadda goboladaa loo socdaa, berri iyo saadoo mataqaanaa safaraa u socnaa, Nigeria u socnaa, Kenya aadaynaa. Shaqo fiican ay wadaa mataqaanaa caucuska. Wasiir Zuhuur mataqaanaa iyo gabdhaha xubnaha oo muxuu ahaa ii sheeg guddoomiye muxuu ahaa ii sheeg Jawaahir, qasnajiga muxuu ahaa ii sheeg Ifraax xogeeyaha. Shaqo fiican ay wadaan, dardaran fiican ay mataqaanaa ay ku socdaan. Annagana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Waayahay, caqabada ay kudladu dareensantaa ma jiraan oo dhinacyada kala duwan?
Haba yaraatee maya. Wixii naga hor imaadan waa iska celinaynaa. Derbiyaal aan adagaan nahay, derbi waaweynaan nahay. Wixii caqabadoo imaadana waa iska celinaynaa. Kulla daarashana maba ogolaanayna sideedaba. Wabilaahi towfiiq.